Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayey maalintii nabigeennii Moxamed ha sala Allahu calayhi wasalam ee la dhelmiyey Isra walmicraaj. Munaasabadan oo lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, culimaaudiin kala duwan iyo weliba marti sharaf. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi lagu soo bandhigay islamarkaana laga akhriyey siiradii rasuulkeenii suubanaa, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay, iyo axaadiis iyo weliba nebi ammaan lagu xusayo nebigeenii suubanaa.
سيد الله محمد، سيد محمد عليه الله محمد عليه الصلاة والسلام.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo uu ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Cabdi Xor oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, qaar ka mid ah culimada dalka, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda uu leeyahay Leylatul Israa walmicraaj.
وبعد أن مر ذهب حسان إلى قريش فقال لهم: هذا مالكم الذي أعطيتموني إياه، فأنا ليس لي إليه حاجة، أما هذا الرجل الذي أردتم أن أهجوه فإني أشهد الله أنه رسول الله.
Uu ku leeyahay Ubay binu Kacab xadiiskii xasan saxiixa ahaa ee Imaamu Tirmidi uu wariyey, uu Ubay binu Kacab yidhi: "Nebi Allow, salaada subax dabadeed buu fadhiisan jiray oo dikri iyo duco akhrin jiray. Majliskaygaa, fadhigaygaa, dikriga iyo ducada salligaagaan badiyaaye, inteen kaaga dhigaa salligaaga? Inteen waqtiga u qoondeeya? Intaa doontuu nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Rubuc baan kaaga dhigaya buuri. Intaa doonto, wain zidta fa huwa khayrun laka, haddaad kordhisana khayr bay ku leedahay. Markaa inuu sii kordhiya inay usii fiican tahay ayuu halkaa kasii gartay.
Adigaa macmuurkana arkiya malaa'igtiisii, adigaa haddana sii marmaray meelo faraweyn. Markii aad muntaha gaadhay aad weliba sii maaxday, waa kii ismaanacay Jibriil maagay ee hadhay. Maxaa dhacay, amiinoo markaad malaga weydiisay? Maqaan baanu leenahay ku yidhi noo macluumiye, masaasaa axbaabnimadu tidhi waaba kalamaane. Muxamedow, haddaan jiidho oon dhaafo marinkeygan.
Xafladan qiimaha badan ee la soo agaasimay, sida aadka u qiimaha badanna loo soo agaasimay, iyada oo lagu ixtiraamayo oo lagu qiimeynaayo ama lagu baraarujinayo ummadda islaamka ah ee jiilkan ama qarnigan aynu joogno, habeenkan aynu joogno ama maalintan aynu joogno ee maanta wixii dhacay ama xalay wixii dhacay iyo aayaadkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maa ra'aa fii safaraatihi wixii uu kala kulmay, waa mid aada iyo aada u qiimo badan, waa mid qofka islaamka markuu arko uu kala badanayo, waa mid aada jidhkiisu u samaynaayo muxuu ahaa dareen aada iyo aada u qiimo badan, waa mid iimaankiisu uu ku kordhaayo kulanka iyo isu imaatinka madaa'ixda kala duwan ee Nebi Maxamed uu leeyahay calayhi afdal salaatu wasalaam.
Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland oo isagu soo qabanqaabiyey xuskani Isra Leyla walmicraaj, ayaa isagu halkaasi ka hadlay ahamiyadda maalintana sharaxay.
Halkan dee kelmad ii bannaan oo sidaas ihi ma jirto, culimadeennii baa inoo dhammaysay, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Waxaanu la iigu yeedhay inaan hambalyeeyo dhammaan mujtamaca islaamka ah ee dunida daafaheeda ku kala nool oo maanta ku xusaya ilaa xalayto maalintii weyneyd ee la maamuusay nebigeennii Moxamed ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidaynu ka warqabno, Al-Isra walmicraaj Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu maamuusay. Maamuuskaa la maamuusay nebigeennii Moxamed ahaa ayaynu inaguna la maamuusaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu inoogu dambi dhaafo, ku baraarujinaynaa wixii lasoo faray inaynu isfarno, carruurteenna maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa ku abuurno. Taasaan Ilahay agtiisana wax kaga helaynaa.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.